Amni kama jiro, ma ogolaan karno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa isku filnaansho inaan gaarno, waxaan rabnaa inaan beeraheenna qodanno, waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno adduunka. Waxaana ku imaan kartaa wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, siduu Shacleejiid sheegay. Taas ayaa waxay kalsooni gelinaysaa bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaan haysanaa madax iswada ogol ah, dowlad wada ogol ah, ummad isku wada tashan. Waxaan xasuusanayaa oo aan rabaa inaan mar aan dhallinyarada la hadlayaan idhi, dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa inay amnigooda ilaashadaan. Haweenka maaha. 35 sano hooyada Soomaaliyeed way daalanta. Carruurtii qurbaha aan geyno, mid dhagaag durtay, mid xabsi galu noqday. Laakiin waxaa nasiib darraa in ay jiraan dad u gurbaantumaayo lix qof iyo toddoba qofood oo aan meel la gey doonin. Iskuulkaama bixin doono, jaamacadkaama dheeri doono, adeernimo kuguma ixtiraami doono, laakiin markuu jaranjarada ku tago ayuu kaa tegi doonaa. Maanta dowladaan haysanaa gacanta aan ka qabsanin. Soomaalidaana la dhahaa mana dhammaan doono. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Dhagarqabo Shabaab oo adaa dhimato oo dhaawacbaa tahaye, xiratay oo dhaawacbaa tahaye, dhabarjabinta waa lagu yaqaan nimanka dhuudhuuban. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Aan ka ceshanno horarka, waraabaha iyo kuwa gurbaantumaya. Waa mahadsantihiin. Waxaan xasuusanaynaa inaan xinjirihii iyo hilbihii aan guraynay inaan ka baxnay. Waxaan ku xaraboonayno, ku faanayno waa dhiigga wiilasha Soomaaliyeed oo geesiyada ah. Ciidamada Soomaaliyeed waxay mudan yihiin mahadcelin, waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin. Waa mahadsantihiin. Mudane ra'iisul wasaare, waa kaaga mahadcelinaynaa imaatinkaaga. 52 waddo oo maanta magaaladan laga qaaday lacagaa lagu dhigay. Ogow, dhagxaantan wuxuu ahaa mashruuc. Mashruucii dhagax dhigista waa soo dhammaaday. Mashruucii dhagax dhigista waa soo dhammaaday. Maanta maalin waaye, maalin kheyrla waaye, wadadii xirneeda wanaag lagu maraa. Maanta maalin waaye, maalin kheyrla waaye, wadadii xirneeda wanaag lagu mara. Joogsa ma leh, iga leexa ma leh, ka baxa ma leh, Xamar ku wareeg, meeshaa rabta mar. Dan qaran ha guulaysato. Dal xoreeye, madaxweyne, dal xoreeye. Dibudejinta dadka loo sameeyey, waxaan rajaynaynaa dadka dhulka inta la dumiyey loo dhisay, waddooyinka loo bixiyey, inay ayaguna hoolasha inta yimaadaan sidaan oo kale u soo dhoweeyaan. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xaafad dambe oo khawaarij oo ku dhuumanaya ma leh, halkaasay jiraan. Waa noo Ceelbuur, waana mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.